Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay u qabatay dufcaddii afraad ee Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Ceerigaabo ka qalin jabisa. Dufcaddan oo dhammayd 50 arday ayaa dhammaysatay barashada culuumta shareecada iyo cilmiga kombiyuutarka iyo tiknolojiyadda casriga ee ICT-ga. Waxaana munaasabadoodii qalin jabintahayd oo ka dhacday magaalada Ceerigaabo kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, xildhibaano, mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xafiiska guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, waalidiin, aqoon-yahan, arday iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cali Yuusuf Soore, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Ceergaabo, oo faahfaahin ka bixiyey ardayda maanta qalin jabisay.
Arday gaadhaysa 50 arday oo isugu jira 38 arday oo ka qalin jabiyey kuliyadda shareecada iyo 12 arday oo ah computer science-ka. Waxaan leenahay hambalyo, iyagoo maanta dhammaystay dhammaan jaamacad wixii jaamacaddu ay ka rabtay, sifo sharcigana ku qalin jabiyey. Marka koowaad waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, qalinjabintoodaas Allaha barakeeyo, cilmiga ay barteen Allaha ku anfaco. Intay nooga baahan tahayna waxa weeye uun ardaydu inay timaado oo ka qayb galaan. Facultiyado dhan way noo diyaarsan yihiin, galaaskii waa diyaarsan yahay, macallinka waa diyaarsan yahay. Insha Allahu tacaala waxa uun hadhay qofka aan waxbarashada maanta meel ku biirin ee suuqa iska jooga inuu dib u tashado, dib isugu noqdo, uu maaragtay kuliyadaha iyo dadka qalin jabinaya kusoo biiro.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira culimaa udiin, aqoon-yahan, macalimiinta jaamacadda, arday iyo marti sharaf kale oo tiro badan.
Inaan halkaa lagaga hadhin, maadaamuu kani yahay digriigii koowaad, in halkaa laga sii wado oo lagu sii socdo dariiqa aqoonta iyo waxbarashada.
Nin walba rajo u yimi, arday walba wuxuu yimi rajo u yimi halkan, rajadaas uu doonayay inuu gaadho. Maantana rajooyinkaygii waanu gaadhnay.
Bariga Afrikaay, haddii beled kastaba cilmi baadhi saxa lagu soo bandhigo, barashada aqoon lagu beratamo, barxaduhu dhammaan ay buuxsamaan, inaad baabka hore bilad sharaf ku heli waa boynti iyo burji aad lahayd Bariga Afrikaay.
Salaamayna. Marka xigta waxaynu u hambalyaynaynaa guud ahaan ardaydaa qalin jebisay maanta, oo aanu ka marakacayno haddaanu nahay barayaashoodii inay ardaydaasi ku hubaysan yihiin aqoon.
Ardayda gobolka Sanaag ee ka baxaysa maxay tahay sekondariyada iyo macaahidda, waxaan leeyahay ha ka gudbina magaalada jaamacadaha ku yaalla, gala ayaga, gala ayagaa idiin dhib yar, si gaarana Jaamacadda Bariga Afrika gala.
Cilmigu haddaanu ikhlaas wadan waxba ma taro. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacala cilmigooda cilmi ikhlaas ku dhaahan yahay ka dhigo baynu Ilaahay subxana taala idiin weydiinayna. Annagoo runtii mahadda iyo abaalkaa u hayna isaga ragga kaleba, guddoomiye ku-xigeenka iyo ragga kale maqanba, haddana waxaan leenahay hawlka badaale weli waa hogadii, wax badan baa insha Allah taala xaggiina laga soo eegayaa.
Shirkadda Golis hadda waxay keentay ugu dambeeyey wiigan 4G-gii. Kuwaasi waxay sahlayaan ama fiidiyoyada live-ka loo daawanayo ee live-ka uga socda jaamacadaha adduunka ee waaweyn inuu qofku isagoo halkiisan jooga oo gurigiisa jooga uu ka daawan karo.
Farxad bay tahay in maanta 50 arday iyo wax ka badan ay ka qalin jebinayaan Jaamacadda Bariga Afrika. Laakiin 50-ka arday qalin jebinaya waxaa loo baahan yahay in cilmigooda muuqdo oo ka muuqdo magaalada.
Oo shaqooyin qaar la soo dhejiyey, loo galay imtixaamaad, in arday gobolka Sanaag oo Ceergaabo ka bilaabay dugsigoodii hoose ilaa jaamacaddoodii ay noqdeen ardaydii ugu horreysay.
Waxaan ka mid ahay maanta dadka qalin jebinaya iyo ardayda qalin jebinaysa baan qayb ku leeyahay si guud iyo si gaara aan ka ahayn in laydin hambalyeeyo, in laydin duceeyo.
Hambaliyo. Iyaga waxaan leenahay waa u ducaynaynaa, waxaynu leenahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwa dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca.
Gabagabadii munaasabadan qalinjabinta ahaydna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka guud ee Jaamacadda Bariga Afrika Maxamuud Axmed Ciise iyo Axmed Maxamed Siciid oo ah madaxa xafiiska aqbalitaanka iyo diiwaangelinta Jaamacadda Bariga Afrika, iyo weliba sidoo kale maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxayna mas-uuliyiintani dhankooda hambalyo u direen ardaydii qalin jabisay.
Sidoo kale waxaanu u hambalyaynaynaa, u bogaadinaynaa, u ducaynaynaa ardada iyagu maanta qalin bedelanaysa oo xafladda iyada awgeed loo qabtay. Waxaanuna Alle uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu waxa ay barteen adduun iyo aakhiraba uu ku anfaco.
Ardayda maanta qalin bedelanaysa ee aqoon-yahanka Heer jaamacadeed maanta ka qalin jebinaya ee isugu jira labada kuliyadood, kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamka iyo kuliyadda computer science-ka, rag iyo dumarba, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Oo master baa inoo furan kuliyadaha qaarkood, kuwo kalena waa la rabaa in la furo. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo Jaamacadda Bariga Africa xarunteeda weyn iyo maamulkeeda kore diyaar bay waxay u yihiin inay garab istaagaan jaamacadda faraceeda Ceerigaabo.
Iyo hambalyo, waa idin hambalyeynaynaa, waana idin ducaynaynaa. Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu idinka dhigo dad khayr qaba, hablo iyo inamaba, naftoodana anfaca, dalka iyo dadkana anfaca. Ilaahay sidaasaan weydiinaynaa inaad noqotaan kuwii loo aayo. Waxaan ku sii boorinayaa, waan leeyahay, ha u qaadanina cilmigii inuu dhammaaday, hana u qaadanina haddaad shaqo deg deg u weydaan inaad niyad jabtaan.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Ceergaabo, waxayna ardaydu sidoo kale shahaadooyin sharaf iyo hadiyado guddoonsiiyeen maamulka iyo macalimiinta muddada dheer wax soo barayey. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.